Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Saciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo la filayo inuu doorashada u boobo Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo oo lacaga kasoo qaaday dalka Qatar ayaa ku wareejiyey Saciid Deni si uu u boobo doorashada kuraasta golaha shacabka ee taala Puntland. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warbixino arrimahaasi la xiriira. Mucaaradka Soomaaliya oo dhigooda lacago u bandhigay Saciid Deni waa uu ka diiday. Haddaba maxay tahay sababta uu mucaaradka uga diiday, Farmaajona uga yeelay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu mar walba ku celceliyaa in uu qabanayo doorasho aan boob ahayn. Ha yeeshee Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu sheegay in ay maamulkiisu boobayaan kuraasta taala halkaasi. Haddaba yaa runta u dhow, ra-iisul wasaare Rooble iyo Yuusuf Dabageed? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Lafta Garan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo xafladeynaya xilli gaajo shacabkiisa u dhimanayaan. Sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa warbixin arrintaasi la xiriirta. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Saciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa la filayaa in uu doorashada u boobo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa wakhtigan daneynaya in uu dhaqaale ka sameeyo doorashada boobka ku sifowday ee ka socota qeybo ka mid a maamul goboleedyada dalka. Deni ayaa ballanqaad lacageed ka helay hogaanka wakhtigiisu dhammaaday ee fadhiyo madaxtooyada dalka, waxaase liisku fahmi laayahay in uu marka hore bilaabo doorashada si aanu ugu ballan furin marka ay gacantiisa ku dhacdo dhaqaalaha uu dalbaday. Sida aan xogta ku helayno islamarkaasina aan u ogaanay, Saciid Deni ayaa Fahad iyo Farmaajo u sheegay in ay marka hore gacantiisa soo geliyaan lacagta ay u ballanqaadeen, taasi oo ay bixinayso dowladda faragelinta ku haysa siyaasadda Soomaaliya ee Qatar. Qorshahan ayaa waxaa ogaaday xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo iyagana xiriir la sameeyey Saciid Deni kuna wargeliyey in ay diyaar u yihiin in ay u sameeyaan ballanqaad lacageed, wuuse ku gacan seeray, sida ay sheegayaan macluumaadka aanu helayno islamarkaasina ay noo soo dusinayaan xubno ka tirsan mucaaradka. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii uu Deni ka carooday midooda musharaxiinta, kuwaasi oo soo dhoweystay ninka ay sida weyn u xifaaltamaan ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasi oo ay isku deegaan ka soo jeedaan, waana midda dhalisay in uu aamino in uu dhintay hamigiisii musharaxnimo ee kursiga ugu sareeya dalka. Shalay ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay ka dalbadeen maamulada Puntland iyo Hirshabeelle in ay bilaabaan doorashada aqalka hoose oo jadwalkii loo qorsheeyey uu isa sii gurayo. Geeska kalena daawadayaal haddaynu eegno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Yuusuf Dabageed, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, yaa runta u dhow marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya? Dhowaan waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, kaasi oo si cad u sheegaya in Beledweyne aysan ka dhici doonin doorasho xalaal ah oo lagu tartamo. Wuxuu sheegay inaysan jirin beel gaar ah oo kursigooda la siin doono beel kale, ha yeeshee isaga iyo hoggaanka kale ee maamulka ay ka go-an tahay in kursi kasta oo Hiiraan lagu dooranayo ay geeyaan qof ay wataan. Kursigu cidda kama dhex baxayo, laakiin innaga qof ayaan kursiga la rabnaa, dadkana innaga ayaa madax u ah, mana nala dhihi karo kursi doolo oo aan madax ka nahay qabiilka ka soo shaqaynaya, waxaas ma jiraan, yaan lagu lugo-in waxaas, ayuu yidhi Yuusuf Dabageed.
Hadalkan ayaa ah mid si buuxda kaga turjumaya hanaanka ay ku bilaabatay kuna socoto doorashada boobka ah. Inkastoo doorashadii aqalka sare ee Jowhar ka dhacday loo aqoonsaday midda keliya ee muuqaal doorasho lahayd, sidaasi oo ay tahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta wuxuu sheegayaa in uu qaban doono doorasho xalaal ah. Haddaba sidee macquul ku tahay in doorasho daahfuran oo lagu tartamo lagu qabto magaalooyinka la midka ah Beledweyne? Ra-iisul wasaare Roble wuxuu dhowaan shaqada ka raacdeeyey xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka, halka uu indhaha ka qarsaday guddiga hirgelinta heer Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo mas-uul ka ahaa qabashada doorashooyinkii lagu boobay kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaare Roble wuxuu ka warqabaa in nabadoon Cali Xasan Cali uu yahay saxiixaha kursiga Hoob 67, kaasi oo si buuxda u gudbiyey cadeymaha lagama maarmaanka ah ee muujinaya in uu yahay odayga beesha ee la aqoonsan yahay. Ha yeeshee ma doonayo in uu faragelin ku sameeyo boobka kursigaas ee ka bilowday xafiiska Farmaajo, midka Qoorqoor ilaa guddiga doorashada heer Galmudug. Diyaarna uma aha inuu dhageysto cabashada ka imaaneysa beesha Waceesleh ee kursigooda la dhacay. Nabadoon Cali Jeesto wuxuu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro la wadaagay cadeymaha muujinaya inuu doorashadii 2012-kii iyo 2017-kii iyo sidoo kale doorashadii Galmudug 2020 uu ahaa oday beeleedka rasmiga ah. Ha yeeshee Ciro waxba kama qaban. Rooble si uu kaga fogaado cadaadiska mucaaradka wuxuu shirka wadatashiga geeyey Baydhabo, mana jiro wax qorshe ah oo kaga degan kuraastii ay natiijadooda ansixiyeen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee uu dhowaan raacdeeyey. Dadka u dhuunduleela siyaasadda, gaar ahaan hanaanka hadda wax ku socdaan, ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed uu ka dhawaajiyey runta oo ah in la boobi doono kuraasta dhiman. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu u jeedaa boobka ay madaxtooyada, horjoogayaasha maamulada iyo guddiyada doorashooyinku shirkada ku yihiin. Ha yeeshee wuxuu go'aansaday inuu bulshada sasabo inta Farmaajo doorasho ku-sheega ku qabsanayo caasimadda. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saarato, furatagan baleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Lafta Garan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa xafladeynaya xilli gaajo shacabkiisa u dhimanayaan. Baydhabo waxaa lagu burburiyey dhaqaale aada u badan oo malaayiin dollar gaaraya, taasoo Lafta Garan uga dabaaldegay munaasabadda sanad guuradiisa saddexaad ee madaxtinimadiisa Koonfur Galbeed. Shalay waxaa baraha bulshada lasoo geliyey muuqaalo qofkii leh dareen bini-aadanimo ka damqanaya, kuwaasoo muujinaya dad gaajo darteed maqaara qalalan u cunaya iyo hooyo umulah oo cunugeeda gaajo u dhimanayo oo aysan haynin wax ay siiso. Xilligaasi Baydhabo waxaa ku qulqulayay wafuud diyaarado uga yimid gobollada dalka oo xafladda Laftagareen lagu casuumay, kuwaasoo hoteelo la dejiyey ku cunaya dheylo, xilli meel agtooda ah hooyo, aabe iyo carruur ay gaajo iyo haraad uga dhimanayaan oo dhowr maalin afkooda biyo iyo cunto saarin. Damqasho iyo dadnimo kuma jirto hogaamiyaasha Soomaaliya, waxaana ay iloobeen xisaabta aakhiro iyo nolosha geeri ka dambeyso, loona su-aali doono mas-uuliyaddii ummadda u hayeen ee ay dayaceen. Xilka dalka Soomaaliya waxaa loogu fadhiistaa xoolo ummadeed ku boob iyo halagaa sheego. Xilka dalka Soomaaliya waxaa loogu fadhiistaa xoolo ummadeed ku boob iyo halagaa sheego. Laftagareen markii uu kursiga ku fadhiisanayay waxa uu u daadiyey dhiig badan. Waxaa god ugu jira in ka badan 15 qof oo muslim ah oo naftooda in ay goodo uu mas-uul ka ahaa, waxaana hadda kuwo badan ay u dhimanayaan gaajada, isagoo wax u qaban waayay dadkiisa abaarta ku dhufatay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Saciidani iyo Qoorqoor oo mas-uuliyadooda soo dayacay ayaa sidoo kale Baydhabo uga qayb galay xafladda damaashaadka iyo baashaalka Laftagareen. Waxay isku dhiirigelinayaan Dulmiga iyo dacaayadda dadka ay mas-uuliyadda u hayaan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fure gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.